Waa haynaa.
Xarunta degmada Beled.
Xarunta degmada Beled Xaawo. Anigoo canjeexa. Hees laguma qabanin meesha nama imaan. Haa. Xildhibaan mas-uulka annagana waa ka farxan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayno nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga ah, maxaabiis ah.
Anaa
Saakay haddaan wareejinayna, saldhig wareejinayna. Istaakaha waa kana, ku qaba, ku qaba, ku qaba yaa khatarta. Ha noolaato.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan. Kuwaana ciidamada Jubbaland waaye. Akramow, waxaa waaye niyow magaalada waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland waaye ciidamadan. Waxaa waayo waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Waxaa waaye aad bay u dabaaldegayaan, maasha Allah. Waana ciidamadu iska dabaaldegayaan, magaalada waa la wareegeen. Hal meel ay ku jiraan ciidamo dowladda oo waa lagu hareereysan yahay layidhi, ma garateen?
Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmayaa, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xidhnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan. Qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay in si nabad ah saaka looga saaray. Guud ahaan degmada, sida guddoomiyu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay maaragtay halkan ka cabbi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshada.
Soo dhawow meel waliba aad joogto, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe la dhac, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nugula wada, muuqaalkana lee garee si uu meel fiican u gaaro. Halkaani waa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaanayna daawateen dhowr muuqaal oo kala duwan. Waa mid ka mid ahe ciidankii Axmed Madoobe oo la wareegay gacan ku hayntii saldhigga iyo magareeshinka iyo qayb ka mid ah degmada Balad Xaawo. Si lamida waxaad daawateen shacabkii oo hadlaya oo dhawaaqaya oo dhahaya Jubbaland magaaladii gacantay ku qabata, oo waxaad arkaysaa shacabkii iyo ciidamadii Jubbaland oo isdhex yaacaya. Si lamida waxaad daawateen Cabdirashiid Janan oo helicopter inta ka degtay dhex lugeynaya xerada uu saaka ka degay ee militariga UK. Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, dagaalkaasi cidda horta la isku laynayo oo la isku jebinayo oo qoloba qolo ay u adeegayso waa nimanka la yidhahda Mareexaan oo degmada dega lehna. Mareexaankii qayb ka mid ah waxay u sacabtumayaan Axmed Madoobe. Waa ninkii 13-ka sano horumar iyo barwaaqo midna gaarsiin waaya, taas beddelkeeda ku shaqaynayay kala dil iyo iskulayn iyo horumar la'aan. Qayb ka midana waxay u sacabtumayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii buundooyinkii gobolka Gedo markii ay jabeen oo baaba'een oo fatahaadu ku dhacday laga waayey, war dadkan miyaadan madaxweyne u ahayn, miyaadan xukumin, miyaadse bulshadan aysan ka mid ahayn bulshada Soomaaliyeed? Qaybta marka Xasan Sheekh Maxamuud u sacabtumaysa waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo sideedaba guuldarro maahane wax kale aan saaxiib la ahayn. Horay Farmaajo uga soo horjeeday, Axmed Madoobu la shaqaynayay, waayadii lagu qabtoo gacanta lagu dhigay. Maanta si la mid a Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaynayaa, Axmed Madoobuna ku duulayaayo. Waayada ciidankii dowladda laga soo saaray Goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ka mid ahaayeen immigrationka iyo saldhigga degmada Balad Xaawo. Horta guuldarro ninkaas waa ay la dhalata, balse waxa aan la yaabanaha, ninkaan Mareexaan ma bartamiyaa? War ninkan markii uu la socon jiray kooxdii Tigrayga, soo ma ahayn ninkii dhallinyarada iyo makasta iyo haweenka Mareexaan inta gaari dabada ku xiran laamiga ku jiidi jiray? Xataa qofka waa la dilaayo, si xurmalaa loo dilaa, waa aragti, laakiin ninkaani wuxuu ahaa ninkii ku jiidayay baabuurta qofka inta halkaa uga xidha. Intaas Mareexaan garan mayo. Kasoo guduboo, shala markuu Axmed Madoobe garab taagnaa oo Farmaajo iyo dowladdiisii kasoo horjeeday oo uu Mareexaanka isku leynayay, muxuu rabay? Muxuuse damacsanaa? Mareexaan wax kama bartamiyaa? Maanta markii la soo siiyey 100,000, la yidhina waxaa tahay taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna madaxa guud ee amniga gobolka Gedo, Mareexaan qayb ka mida waa u sacabtumayaan. War qofka waxaa la rabaa oo wanaag leh horta garasho. Qofka Ilaahay ma siiye garashadiisu, horta waa inuu ka shaqayn karo damiiriyan, caqliyan, ficliyan, intaba waa inuu ka shaqayn karo. Intaas oo dhan qof sidaa uga shaqaynaya oo maskaxdiisa kontarooli kara oo dib u raaci kara taariikhda iyo sooyaalka Cabdirashiid Janan ma jiro. Sacab, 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 sacab. Maanta marka Balad Xaawo maxaa ka jira? Maanta Balad Xaawo hooyooyin baa ka qaxay, hooyooyin baa guryahoodii la burburiyey, makasii caruur baa xabada ku dhaceen. Intaasoo dhan ma arkayaan, umana muuqdaan. Laakiin Xasan oo koox wata iyo Axmed oo koox wata oo labadooduba kala adeegsanaya Mareexaankii deegaanka ku sugnaa baa islaynaya. Qof shisheeya ku dhiman mayo. Kuwa Axmed Madoobe wata oo ciidanka ah oo u diriraya Axmed Madoobe, qof jifo kale kuma jira, waa Mareexaan. Kuwa u diriraya Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhi waxaa tihiin milatarigii Soomaaliyana, qof shisheeyaa kuma jire, waa Mareexaan. Kuwa Axmed u adeegaya oo sirdoonka u ah oo taliyayaasha u ah oo madaxda u ah oo wasiiradiisa qaybo ka mida ay yihiin waa Mareexaana, qolo kale maaha. Kuwa Xasan u adeegaya oo hadda qaybo kamida uu soo magacaabay waa Mareexaana, qolo kale maaha. Waxa marka la isku laynayo oo la isku jabinayo oo makastoodii lagu duldirirayo oo la isku baabi'inayo waa Mareexaan. Laakiin aawaya marka Mareexaankii la yaqaanay ee sooyaalka iyo taariikhda lahaa oo waxaa noocaanoo kale ah talo iyo caqli midaysan ka soo saari lahaa? War haddii aad iska qabsanaysaan, orda dadkaa isku qabsada, laakiin annaka makastayada iyo carruurtayada dushooda isku layn maysaan dhihi lahaa lama hayo. Ee waxaa la hayaa laba qolo, laba qolo oo kala safan oo midba qayb la safan yahay. Kaalay, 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 taydaa suurtagelaysa, taydaa shaqaynaysa, taydaa hagaagaysa, waxaan ahayn ma jiraan, iyo midaydaa shaqaynaysa iyo midaydaa suurtagelaysa. Goormaa marka caqligu shaqaynayaa? Goormaa faham loo yeelanayaa labadan ruux oo isku haya siyaasadda, midna inuusan u hayn dan Mareexaan, midna inuusan ka shaqaynayn horumar Mareexaan, midna inuusan ka warqabin bulshadii gobolka Gedo? Axmed Madoobe markii buundooyinku dumayeen $1 ma ku bixiyey? Abaaruhu markay jireen nus dollar ma ku bixiyey? Xasan markii bulshadu dhibaataysnayd oo golaha baarlamaanka looga hadlayey oo xildhibaanada qaybo ka mida ay u hadlayeen ma ka jawaabay? Markii miisaaniyadda Soomaaliya lagu ansixinayay golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaan kamida intuu soo istaagay uu yidhi, "War gobolka Gedo dhibaataa ka jirta," xildhibaan kalena inta ka daba istaagay yidhi, "Gedo Jubbaland bay wax la leedahay." Hadda maxaa loo daba socdaa marka? Jubbaland bay wax la leedahay, Axmed Madoobe weligii saarnaanaye, waxaa loo daba taagan yahay maxay tahay? Intaa keliya dadkii fahmi lahaa oo caqliga noocaas oo kale a suurayn lahaa oo taladoo iyo caqliga rogrogi lahaa oo damiirka noocaas oo kale ah bulshada usoo bandhigi lahaa lama hayo, mana jiraan, mana joogaan. Balse waa arki doonaa xilligii ay shaqeeyaan, xilligii la heli lahaa qof ka fekera danta Mareexaan, makasta Mareexaan, deegaanada Mareexaan iyo waxa baahi ay u baahan yihiin iyo waxa iyaga laga rabo. Xasan wuxuu rabaa Gedo markuu qabsado inuu doorasho qof iyo coda oo lagu muransan yahay oo aan wada ogol loo ahayn inuu ku qabto. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu difaacdo xildhibaanadii iyo sanataradii uu ka boobo maamul goboleedka Jubbaland. Haye, yaa loo shaqaynayaa marka? Muuqaalkan fogeeye, meel fiicanna gaarsiiye, Mareexaan iga gaarsiiye. Salaamu calaykum.
Kuwa la qabtay oo maxaabiista ahna si nabad ah oo qurux badan baa loola dhaqmaya, waa askarteeni. Insha Allahu tacaala markii muddo ay xirnaadaan kadibna xorriyaddooda ay heli doonaan. Qoladii halkan sida xoogga ah sharci darrada ku haysatay xafiisyadan hadda aan taagannahay oo jabsatay, in si nabad ah Saaka looga saaray guud ahaan degmada. Sida guddoomiyu sheegay, waa safe, wax dhibaataa ma jiraan. Si buuxda waxaa gacanta ugu hayo dowladda Jubbaland. Cid walba oo qas iyo dhibaato gobolkan iyo deegaankan u keenaysana horeyna waa u sheegnay, waana ugu celinaynaa, kama aqbalayno. Xasan Sheekh iyo tiimamka maafiyada uu soo dirayo oo ugu talagalay gobolka inuu ku dhibaateeyo, cawaaqib xumada ugu dambeyso ay maaragtay halkan ka cabi doonaan waa tan iyo mid ka daran. Waxaan leenahay, Xasan Sheekhow, nimanka dabadhelifyada ah oo gobolkan inay burburiyaan aad u soo diraysid oo bulshada.